Musharaxiinta Golaha Wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cabdi Ibraahin iyo musharax Caydaruus Cabdisamad oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo taageerayaashooda ayaa isku soo bax ballaadhan oo ka mid ah ololaha doorashada isku sidkan ee Somaliland ku soo bandhigay maanta beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Dhoolatuskan ay sameeyeen labada musharax oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo taageerayaashooda ayaa ah mid loogu diyaargaroobayo doorashada golaha wakiilada, waxaana si weyn looga dareemay fagaaraha beerta xorriyadda oo ay labada musharax cududooda ay ku soo bandhigeen. Labadan musharax ayaa u mahadnaqay taageerayaasha sida mugga iyo miisaanka leh ee ay isugu soo baxeen, waxaana markii ay soo gabagabowday munaasabadii ololaha doorashada oo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ay musharaxiintu markii dambe taageerayaashooda ay kula hadleen xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Musharax Caydaruus Cabdisamad oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo taageerayaashiisa kula hadlayay xafiisyada uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Libaax labada jeeni dhiig ku lahoo dhiidhiyey miyaa loo dhowaadaa? Libaax qarka sare qalool ku lahayo qudhaanjadu ma isku khayrbaa? Kornayl qalin jabiyaan oo horuu uga quusta qayrkii. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Caydaruusa wallow ku guulee. Kii hadlayaabaha iska hadlee, Axmed bay ku hartay heegadu.
Alxamdulilah, ilaah nabad iyo caana noogu dhameeyey ayaan noo mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha sida fiican ee wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay iigu soo baxeen, taageerayaashii iyo tolkii iyo asxaabtii iyo xaafadaydii oo si fiican uga soo qayb galay. Alxamdulilah, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo 31-ka Mayna waxaannu idinka rajaynaynaa taa iyo tu lamida iyo codkoodna siisaan, ood sidii maanta aad noogu hawlgasheen maalintaasi oo iyaduna dhib badan aad noogu hawlgashaan. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Guul baynu leenahay, guul, guul baynu leenahay. Maalinta inoo hadhayna sidaa iyo si la-eg in cadowga uga naxo oo loogu farxo guusheenna. Waxaan filaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Waddani aqlabiyadda helo si uu isbeddel u keeno. Si uu isbeddel u keeno waa inuu Waddani aqlabiyadda helaa. Waxaad ku dagaalamaysaan inaynu aqlabiyadda helno, waynu soo baxaynaa, waa la ogyahay. Waxaynu ku talagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Waddani aqlabiyadda helo. Sidaa ayaynu sugaynaa. Sidaa iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin. Mahadda badanna Ilaahay baa leh. Taageerayaasha waan idiin mahadnaqayaa idinkana.
Sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee noogu soo baxdeen ee wakhtigiinna u hurteen ee nagu kaalmayseen himilada aynu doonayno inaynu dalkeenna wax kaga beddelno, inaynu bulshadeenna wax kaga beddelno, inaynu shuruucdeenna ku toosinno, inaynu qaanuun saxa oo bulshadeenna oo dadkeenna, diinteenna iyo dalkeennaba anfaca aynu doonayno inaynu u gogol xaadhno, aynu doonayno dalkeennu inuu noqdo mid lagu moosanaabo oo dunida bulshooyinka caalamka la mid noqda. Caalamka oo dhammi maanta waxaa isha lagu hayaa waxa weeye sida aynu doorashooyinkeenna maanta u qabsanno ee qaab nabadgelyo leh aynu u qabsanno ee aynu dareen qadarin leh oo qarannimo leh aynu ugu heellanaanno oo ugu soo wada baxno oo u xaqiijinno isbeddelka aynu doonayno inuu dalkan ka dhaco, isbeddelka aynu doonayno inuu horumar yeesho. Arrin sharciyeed iyo arrin dawlad hooseba haddaa codkiinna na siisaan, waa musharaxa deegaanka, waa Caydaruus oo nambarkiisu yahay 307, 307. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani calaamaddiisu waa taa, waa musharaxa golaha deegaanka. Aniga magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim ama Injineer Axmed Timajilicna waa naanaystayda. Xisbigu waa Waddani, waa xisbiga rajada shacabka. Xisbigeennu waa Waddani. Calaamaddu waa cadceedda, calaamaddeennu waa cadceedda, calaamaddeennu waa cadceedda. Fadlan khadka dhanna ha u dhaafinina.
Axmed Cali Cige, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.